Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag marxuum Aadan Cismaan Aadan oo ka tirsanaa ciidamada birmadka Somaliland oo ku sugnaa degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, oo shalay askari ka tirsan ciidamadiisa birmadka ay xabadi kaga dhacday. Waxaana aaska askarigani ka soo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guud Cabdi Xasan, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo saraakiil sarsar oo ka tirsan ciidanka qaranka iyo weliba maamulka degmadaasi Ceelafweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland iyo weliba maamulka degmadaasi Ceelafweyn, kuwaasoo dhammaantoodba Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta halkan degmadan Ceelafweyn aas qaran loogu sameynayaa marxuum sarkaal xigeen ciidanka booliiska ka tirsanaa, lana odhan jiray Aadan Cismaan Aadan Xaaji lagu naaneysi jiray. Nin aad u qiimo badan ciidanka booliiska ka mid ahaa, raggii muddada dheer soo shaqaynayay ahaa, oo shalay xabadi ku dhacday gacanka xaq daran. Ciddii xabaddaa ridina way xidhan tahay, xabsiga Cerigaabay ku jiraan. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii marxuumka, waalidkii, walaalihii, qaranka uu ka baxay, ciidanka booliiska, ummadda reer Somaliland dhammaan. Samir iyo iimaan isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahi raajicuun. Aadan Cismaan Aadan wuxuu ahaa sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta bariga Hargeysa. Waxaanu howlgal u joogay degmadan Ceelafweyn. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Kolleyba ciddii falkaa geysatay gacanta ayaanu ku haynaa, sharcigana waa la mari doonaa. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ciidanka booliiskana waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Waxaan halkan aas qaran ugu samaynaynaa maanta, Allah u naxariistay, marxuum Aadan Cismaan Aadan oo ka Xaaji lagu naanaysi jiray, ka tirsan ciidanka booliska magaaladan Ceelafweyn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu addoon wanaagsan buu ahaa. Madaxdii meesha ku haysay baanu ahayn, addoon aada u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qaranka Somaliland, ciidanka booliiska iyo khaasatan rees qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ciddii falkaa geysatayna sida la sheegtay gacantaan ku haynaa, xabsigay ku jirtaa, sharcigana waa la marin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto baan leenahay.
Waxaana laysla qiray oo markhaati loo furay inuu ahaa nin ahli cibaadaah, mu'adinkii tujin u addimi jiray ciidanka tukanaya inuu ahaa. Mu'adiniintana Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday maalinta qiyaamaha inay dadka ka qoor dhaadheer yihiin. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka qoor dheeraado kuwa ka qoor dheeraada maalinta qiyaamaha inuu noqdo. Samir iyo iimaanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskii, eheladii, ciidanka booliiska Somaliland iyo qaranka Somaliland. Samir iyo iimaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ciwad khayr qabana Ilaahay inuu ka siiyo waanu Ilaahay inaga siiyo.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Xaqiiqa waxaa ah naf kastiba xilli kasta xilli bay leedahay ay mowdku u iman doono, si kastana ha ugu yimaado. Sida la sheegay, Xaaji wuxuu ahaa nin cibaado ah. Annagu intuu nala jooga degme ahaan ayaanu ka warqabnaa. Runtii wuxuu ahaa nin cibaado badan, cibaado badan. Wuxuu ahaa ragga aan is odhan karo haddeer ciidanka jira biliiska shakhsiyaadka ugu wacan buu ahaa. Haddana ka koowaad ahayn, ka labaad ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin salaad badan. Waxaan maqaati furaynaa inuu salaada subax safka hore ku tukan jiray masjidka dhexe, iyadoo aan magaalada aan laisu socon oo halkaa intuu kasoo jarmaado iman jiray safka dhexe. Waxaan noqonaynaa inuu ka adibi jiray ciidanka dhexdiisa. Waxaan noqonaynaa inuu ahaa nin aan balwad haddeer aan lahayn, inta dambe aanan ku aqoonan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan taasi waxaan uga diraynaa qaranka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuumkaasi. Warka degmada markaanu gallo, degmada waa nabad, wax dhiboo ka jira ma jiraan. Guddidii nabadgelyana anagu nahay, wax dareena oo macnaha waxyaan dhiboo ka jira degmada ma jiraan. Intan dhacday maaha mid cid kala dhex martay, waa shir rabbaani oo sidiisa u yimi insha Allahu ciidanka dhexdiisa ah, iyana gacantaa lagu hayaa ciddii geysatay.
Ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Ciddii gacantii dishay oo xaqdarro ku dishayna, sidaa madaxda ciidanku sheegeen, gacantaa lagu hayaa, sharcigana waa la marin doonaa. Isagana in Ilaahay sharci xaqa la mariyo ayaynu isagana Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan reer Ceelaf Weyna waxaan leeyahay, dee xubin ka baxday weeye. Mar hadduu ahaa ciidankii martida u ahaa, nabadgelyada u joogay ee nabadgelyada ilaalinayey, reer Ceelafweyna wuu ka wada baxay. Ceelafweyna gaar ahaan baan ugu sii tacsiyadeynayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Halkan waxaan uga tacsiilayaa Xaaji Cismaan Aadan, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo xidhiidhiya xagga diinta Islaamka.
Waa Maxamed Shuute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.